Taliyaha qaybta gobolka Hawd, taliyaha xabsiga, guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha kastamka iyo shacbi weynaha gobolka Hawd. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Hawd, gaar ahaan ururka Bile Voluntary Organization egas Wadajir, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa cid kasta oo qayb ka qaadata qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii qadiyadda Somaliland horgeeyey golaha baarlamaanka ee dalka Ingiriiska. Waxaan leeyahay thank you so much. Innaka ka gobol Hawd ahaan waxaynu nahay hooyadii halganka Somaliland. Hooyadana ma jirto cid ka jecel guusha uu ilmaheedu gaadho. Innaga Baligubadle ahaana ma jirto cid inaga jecel guusha iyo qadiyadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Haddaynu nahay reer Hawd, waxaynu ku suntanahay qadiyadda iyo Jamhuuriyadda barakaysan. Guusha Somaliland u soo hoyatayna waa guul u soo hoyatay gobolka Hawd iyo dhammaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Farmaajo iyo xertiisana laba miduun baan leeyahay. Gabaygii Abwaan Faarax ee ahaa "Saaxiibayaal kala quunsane aan kala qoomamo la'aano." Waxaa kaloo leeyahay Somaliland tagtay, Somaliland tashatay, Somaliland tallaabsatay oo samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa. Guul Somaliland.